بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii inoo kitaabkii kitaabu nikaax alciddaan kusoo jirnay, ciddadii baa noo bilaabmaysa. Wuxuu yidhi shiikhu raximah llahu taala: walciddatu ciddadu hiya iyadu muddatun mudda weeye, tarabusu uu sugo fiihaa dhexdeeda almar'atu haweentu ay sugto, liyucrafa si loo garto markaa baraa'ati raximahaa raximkeeda inaan waxba ku jirin, aw tacabudin ama si cibaada ahaana laynoo amray. Kharaja almar'ata wuxuu ka saaray markuu haweenta kuyo arrajula ninkii buu ka saaray, falaa ciddata caleyh wax cidda oo korkiisa ma jirto, ilaa fii xaalatayni laba xaalo mooye. Yajibu waxa waajiba caleyhi korkiisa atarabus inuu sugo fiiha dhexdiisa. Aluulaa tan koowaad, maa idaa kaana hadduu yahay macaha iyada macaheeda imra'atun haweeney, hadduu haweeney kale qabo, wadallaqa rajciyan haweentaasna markaa uu furo rajcadii, macnaha rajciyan isagoo ku noqon kara, macnaha oo aan dalaaqii dhammaystirmayn, wa araada uu doona an yatasawaja inuu guursado biman haweeney laa yajuusu aysan bannaanayn jamcuhaa in lala jamciyo macaha iyada maceeda, ka ukhtihaa walaasheed oo kale weeye. Falaa budda waxaa lagama maarmaana tarabusu inuu sugo xataa tanqadii ciddatuhaa ilaahay markaa haweentaa ciddadeedu ka dhammaato. Alxaala athaaniya xaaladda labaadna, maa idaa kaana macahu hadduu maciisa tahay arbacatu zawjaatin afar dumara, wadallaqa waaxidata minhuna mid ka mida markaa uu furo rajciyan si rajciya, falaa yajuusu ma badhaana markaa waxa weeye tasawaja inuu guursado, an tasawaj inuu guursado khaamisata mid shanaad qabla qadaa'i ciddatin mudallaqatin tii mudallaqadaha ilaa ciddadeedii dhammaato. Watulzamu alciddatu kula imra'atin haweeney kasta waxa weeye cidda ayaa ku laasimaysa faaraqat zawjahaa ninkeeda markaa faaruqay. Walam yaqul shiikhu ma oran dallaqahaa furay ma oran, min ajli waxa weeye an yashmala inuu koobsado jamiica anwaaci alfirqa firqada noocyadeedii oo dhan, bimowtin aw xayaa'in ama dhimasho uu ku tago ama nolol ha ku furo ha ku kala tageen, walfasaq alcaybi ama fasaq ha noqdo oo ceeb kusoo baxday darteeda, aw khilaafi shardi ama fasaqii khilaaf shardiga ha noqdo. Walcidaat ciddooyinkii asnaa ee sitatu asnaafin lix sinfi weeye. Wa hada alxisaaru waxa way xisaarkan iyo koobidan maakuudatu waxaa laga soo qaatay min atatabuci markii la dabagalay, walistiqraar iyo markii la raacraacay. Waxa weeye falculamaa culamadu tatabacu waxay dabagaleen alkitaab wasunna, kitaabkii sunnadii ayay baarbaareen, oo wajadu waxay heleen annaha iyadu sitatun lix inay tahay, lix inay tahay. Aluulatan ugu horeysa alxaamila haweentii uurka lahayd weeye. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa iyada umul ciddaati ciddooyinka tii madaxda oo hooyada u ahayd, liannahaa maxaa yeelay taqtadii waxay dhammaanaysaa kullu waaxidatin mid kasta oo ka mida minhu iyada ka mida ciddatuhaa almutawafaa canha zawjahaa midka zawjkeedu waxa weye uu ka geeriyooday, walmudallaqati iyo tii la furay, walmafsuukhati iyo tii fasakhatay. Faman kaanat fii mata wuxuu yidhi famataa kaanat almar'atu faariqa haweenta ninku faaruqay mar hadday tahay xaamilan mid uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu min alfiraaq firaaqi ayay ka bilaabmaysaa ilaa wadci xamal ilaa ay markaa uurka ka dhigayso. Wadaliilu waxaa daliilku waa qowluhu tacaala: wallaa-ii waulul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, inay markaa waxa inay uurkooda dhigaan weeye. Xataa low maata hadduu dhinto, walamaa kharajat iruuxu kharaja xamluhaa intahat ciddati way dhammaatay. Wayatabicuhaa ixdaad ixdaadkia marka raaxaya. Wajaaza laha waxa u badhaan an tatasawaja inay markaa guursato. Walow qiila haddii la yiraahdo walow qablaha haba ahaato an yuqsala zawjuhaa ninkii oon la dhiqin xataa haba noqotee.
Licumuumi qowlihi tacaala waa kugu daliila: waulul axmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan ana imra'atan, haweeney, maata canhaa zawjuhaa, ninkiibaa ka dhintay, fa araadad, waxay damacday, an tatasawaja, inay guursato, fajacalad, waxay bilowday, an tatajamala lilkhitaab, inay markaas ku qurxiso khitaabkii. Famara bihaa lilkhitaabi, famara bihaa Abuu Sanaabil baa soo maray, faqaala, wuxuu yidhi: maa laki tatajamaliini lilkhitaab? Maxaa kugu dhacay oo markaa isugu qurxinaysaa inaad guursato? Laa yumkinu, suurtagal maa, an tafcal, inaad samayso, xataa yatima laki, ilaa ay kuu dhammaato, 4 ashhur wa cashara. Famashad, way socotay, ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, wasa'alat, way weydiisay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuul: kadaba Abuu Sanaabil, wuu been buu sheegay, inahu akhtaa, maxaa yeelay fakadaba falkadabu yuraadu bihi huma yuraadu bihi huma in ثم ذوات ثم أن لها أن تتزوج في هذا الحديث، ثم أن لها أن تتزوج في هذا الحديث ثابت في الصحيحين. لها أن تتزوج، هذا الحديث ثابت في الصحيحين. Waaye. Walmutawafaa buu yidhi, walmutawafaa canhaa zawjaha, haweenka markaa ninkeedii ka dhintay, bilaa xamlin, iyadoo aan uur lahayn, kharaja, waxaa ka baxay alxaamila, tan xaamilka uur kale. Walxaamilu, tan uur kalena, qad taqadama, uu soo hormaray, ana ciddatuha, ciddadeedu inay tahay biwadci alxamli, uurka inay dhigto, qabla dukhuul aw bacdahu, ama ha u galmoodo ama yuusan weli is arage. Falow cuqida wamaata, hadduu dhinto oo geeriyoodo, tactadu wa tuxaadu, tactadu wa tuxaadu, cidday tirsanaysaa, ixdaadna way samaynaysaa. Fatajmiiluhaa waxay fatatajanabuhaa ziina watiib walaa takhruj min albeyti, guriga ka bixi mayso marka haweentaas isqurxi mayso. Fatatajanabuhaa, waxay ka dheeraanaysaa, aziinata, quruxdii, watiibati, cadarkii. Walaa takhruj min albeyti, gurigana ka bixi mayso, ilaa lixaajatin, dan mooye, baahi mooye. Wadaliilu daa waxaa ku waday: waladiina yutawafuuna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhur wa cashra. Famaa qayadaha Allahu tacaala bishayin, Ilaahay waxba kuma qaydin, bal mujarad kowniha zawja. ومن السنة ابن Mascuud wuxuu leeyahy radia Allahu canhu: su'ila, waxaa la weydiiyey, can rajul, nin, tasawaja, guursay, imra'atan, haweene, walam yadkhul biha, aan u galmoon, uma dabadeeda maata, wuu dhintay. Faqaala, wuxuu yihi: calayha alciddatu, cidda ayaa laga rabaa, walaha, waxay leedahay, sadaaqu, meherkii, walmiiraasa, dhaxalkiina waxbay ka qaadanaysaa. Faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala, wuxuu yihi nabiga sal Allahu alayh wasalam, nabiga qadaa, wuu xakumay, fii Buraymin, Buraym bint Waashin Waathiqin, haween, imra'atun mina, haweeney naga mida bay ahayd. Uma dabadeed mithla maa qadayta, waxa xukuntay oo kaleeto. Faxakama Ibnu Mascuud, wuxuu xakumay, ana calayha alciddatu maca annahu lam yadkhul biha. Waladiina yutawafuuna minkum wayadaruuna aswaaja, walxikmatu 4 ashhur wacashra, liannahu 4 thuluthu lxawl walcashra thuluthu shahr, waqad jaa fi lxadiidi athuluth wathuluthu kathiir, wakanat annisaau fi ljaahiliyati yabgiina fi lciddati sittata faakharuhu lbeyt faakramahuha, waxay yabqiina fi lciddati sana, sana ayay ku jiri jireen. Fa ukrihu bilbeyti, guriga ayaa lagu khasbi jiray. Wayadacuuna lahu lkhibaa, khibaa iyo meel baa loo dhisi jiray, saqiiran oo yar, fi lbeyti, guriga ka mida. Watactadu bihi leylan, wataqcudu bihi, way fadhiisan jirtay meesha, leylan wanahaaran, habeen iyo maalin. Walaa tataqasal walaa tatanadaf, ma qubaysan jirin mana isnadiifin jirin. Walaa tabqaa watabqaa sanatan kaamila, sanad bay ku jireen, yamuru calayha asayf washitaau, labadu soo maraayo. Walaakin, hase ahaatee, alislaamu, islaamku, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska lehe, jaa, wuu yimi, bihada almudda, muddada ayuu la yimi, alwajiizata, ee aadka u gaaban, 4 ashhur wa cashrata, 4 bilood iyo 10 beriya. Uma bacda dalika, intaa kadibna, hal manacahaa islaamku atadayun, islaamku ma u diiday inay isqurxiso? Laa, uma diidin weeye. Laa tatanadafu kamaa shaat, Tatalatafu kamaa shaa'at watalbisu maa shaa'at, say rabto isu labisanaysaa, gayra an laa tabaraji biziinatin walaa tatatayab kama sayaati. Masala: idaa maata alinsaanu wazawjatuhu fii ciddatin falaa yakhluu min halaati xaalaatin, ima an takuuna rajciya, haweentaas inay rajciyo noqoto, aw baa-ina in noqoto, laa tuurata dhexlay, aw baa-ina noqoto tuuratu dhexlaysa. Awalan, tan u hoose, arajciyatu, rajciyadii weeye. In maata zawju rajciyati fii ciddati talaaqi saqadat wabtada'at ciddatu lwafaa'i mundu maat. Wuxuu yidhi masala wey: idaa maata insaan, ninku hadduu dhinto, wasawjatu, haweentii uu qabayna, fii ciddati, ciddadii ay ku jidho, oo macnaha haween uu furan yahay, falaa yakhluu, kama maqnaa haweentaasu, min halaati xaalaat, saddex xaale mid noqonaysa: ima an takuuna intay rajciyatan, haweeney markaa rajciya oo ninku uu ku noqon karo, raajacatu oran karo, aw baa-inatan, ama mid baa-ina oo ninku markaa aanu soo cesho karin, laa tuuratu, aan waxba dhexlayn, aw baa-inan, ama mid ninku soo cesho karin laakiin tuuratu dhexlaysa. Awalan, tan ugu horeysa, arajciyatu, tii wey ninku furay. In maata, hadduu furo, azawju ninkii, rajciyata, rajciyadii, fii ciddatin talaaqin, ciddadii talaaq hadduu ku furo, saqadat, way dhacaysaa. Markaa waxa weeye ciddadeedii way dhacaysaa, oo ciddadeeda ku jidha ninkii hadduu dhinto mathalan. Wabtadaat, waxay bilaabaysaa, ciddat lwafaa, ciddadii wafaaga ayay bilaabaysaa, mundu maata, markuu dhintay. Mithaalu dalika rajulun tallaqa zawjatahu, ninbaa haweeneydii furay, talaaqa rajciyan, talaaq rajciya ku furay. Waxaadat, haweentii, maratayn, laba goor bay dhiigga heshay. Wa baqiyat calayha alxaydatu thaalitha, xayd kalaa ku haray. Uma maata, wuu dhintay. Tabtada'u alciddata, way bilaabaysaa, alwafaa mundu maata, markuu dhintay. Wadaliilu qowluhu tacaala fi lmutallaqaati, wuxuu yidhi: wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna. Wawajhu dalaalati min dalika, daliilka wuxuu ugu noqonaya, in Allaha tacaala samaa, wuxuu ku magacaabay, almudallaqata, haweenta la furay, baclan, ninku inuu u yahay ninkeedii, inuu yahay zawjan, inuu yahay. Wabucuulatuhuna buu Ilaahay. Faidaa damanat hadihi alaaya, aayaddaa marka loo geeyo, ilaa qowlihi tacaala: waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan, saarat, waxay noqotay, arajciyata, haweenta rajciya, zawjatan matruuka bacda wafaati, fayalzimuha alciddatu wafaa. Athaani albaa-in alatii laa tuurath, haweenta baa-inada laakiin aan dhexlayn. Walaa haraj. إذا مات في العدة البائن التي لا تورث فإنها لا تنتقل لأنها رجعية منه. لا وإذا مات hadduu dhinto في عدة بائن, haweentii baa-inada ahayd, التي taasoo laa tuurath, aan dhexlayn, fa inahaa iyadu laa tantaqil, macnaha u gudbi mayso oo ninkaa dhintay maadaama aysan dhexlayn, baa-inada tahay, ninkaan rajacda oran karin, waxa weeye walow ciddadii baa ku jidhee, macnaha u gudbi mayso ciddada wafaa gali mayso oo ciddadeedii hore iska tirsanaysa. Liannaha, maxaa yeelay, ajnabiyata, ninka ajnabiga ka tahay, minhu isaga, laa yamliku, waxa weye ma hanto, raddaha, inuu soo cesho ma awoodi karo. Walbaynuunatu laha turuqun kathiira, haweenta baynuunada oo ninka uu soo cesho karin duruuqyo badan bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah an takuuna, inay ahaado, haadi mudallaqatan, haweentaa ninka uu furay, aakhiru halaatha tadliiqaatin, marka saddexdii dalqootii ugu dambaysa inay tahay. Fa idaa kaanat, hadday tahay, haadihi dalqatu, dalqadan, aakhiru halaatha tadliiqaatin, dalqadii ugu dambaysa hadday tahay, fa idaa kaanat haadihi dalqatu aw aakhiru tadliiqaati walamaa madaa xaydataan, laba xaydna markaa uu tegay, fa inahaa laa tantaqilu ciddatan wafaa, markaa u gudbi mayso ciddatu wafaa, bal tukmilu cidda, ciddadeedii bay iska tirsanaysa. Wadalika lianna, maxaa yeele, laysat zawjatan walaa calaaqatan baynaha wa bayna zawjiha, wax calaaqa kama dhexayaanin, biayi shayin min alcalaaqati nikaax, wax nikaaxa kama dhexayo calaaqada. Walihaada laa yaxilu laha, uma banaan, an takshifa lizawjiha, inay ninkeeda waxa weeye markaa ciddadiisa ku jidho inay markaa u muujiso, fii xaalati ciddat, markay ciddada ku jidhay, inay markaa wejigeedii inuu arko. Wamihlahaa man tulliqa calaa ciwadin, midka lagu furay ciwad, wactadat bixaydatayn, laba xaydo ay tirsatay, uma maata qabla halaathan, fainaha laa tukmilu cidda watantahi liannaha laysat zawja. Athaalith baa-in alatii tuurath, إذا أبانها في مرض موته المخوف منتبها بقصد الحر فإنها من الميراث، ثم مات وهي في عدة، فهل تورث؟ Wuxuu yidhi idaa baanahaa fii maradi mowtihi, haweentii ninku athaalisan saddexaad way baa-inatun, haweentii ninka waxay baa-inta ka noqotay weeye, allatii taasoo tuurasu dhexleysa, idaa baanahaa hadduu ninku xaaskiisa furo, fii maradi mowti, mowtkii maradkii uu markaa ku dhintay, almukhawaf isagoo looga cabsanayo, muntahiman ku tahamad ku qaba, biqasdi xurmaaniha, inuu markaas haweenta u diidayo, min almiiraathi dhexalka, uma maata dabeedna u dhintay, wahiya iyadoo fii ciddatin, fahal tuuratu ma dhexlaysa aw tuurath liannahu muntaham weeye. Wa fii ciddati tactadu alatwal min ciddati alwafaati. Mithaalu dak rajulun dallaqa zawjatahu fii maradin, nin baa naagtiisii furay xanuunkii mowtii uu ku dhimanayay, almukhawaf ninkaa waxaa looga cabsan karaa biqasdi xarmaaniha, inuu markaa u diidayo, inuu ka xarmayo inay dhexalka wax ka qaato. Markaa way dhexlaysaa. Waxaadad markaa ay xaydkii ku dhacday ciddadii maratayni, laba goor bay xayday, fa inaha taquul, waxaa leenahay ibtada'i ciddata jadiidata 4 ashhur wa 10, 4 bilood iyo 10 gal, maadaama ninkii adiga aada dhexlayso ciddadiina waa ina qaataa. والمتوفى فيها الإحداد لأن إحداد تابع، والمتوفى فيها الإحداد لأن إحداد تابع عدة. مثال ذلك haweenta markaa waxa weye laga dhintay ixdaadkii waxa weeye ayay qaadaysaa. Mithaal rajulun waxa weye mithaalu aakhar, idaa kaanat mar'atu mudallaqatu xaamilan, haweentu hadday uur leedahay, faciddatuhaa bixamli lwadci, uurka ina dhigto weeye, mutlaqan, liana alxaamila maxaa yeelay ciddatuhaa wadcu lxamli weeye, sawaa min altalaaqi aw min alwafaati. Wafaaraqaha fi lxayaa wahiya lam taxid fainaha yaa'isa maakuudatu qowluhu tacaala. Hadii wafaaraqaha hadduu fi lxayaa iyadoo nool, wahiya lam taxid, haddaysa markaa xaydan oo inaha yaa-isa, macnaha haweenay ka quusatay xaydkii ay tahay, maakuudatu qowluhu tacaala baa laga soo qaatay, walaa yi'isna min almaxiidi. Famaada yakunu ilyaasu bizamanin aw bixaal aw almadhab waxa weeye bizaman weeye, falaa xayda bacda 50 sana, 50 sano kadib xayd ma jiro. Faidaa balaqat almar'atu 50 sana falaa faqad ayasat, way markaa faqad aysat, way quusatay oo xayd way ka quusatay. Walow kaana xaydu yaatiiha hadduu rabo ha uu yimaadee, fa huwa isagu damu listixaada weeye. Fa haadihi tactadu, waxay tirsanaysaa 3 ashhurin liqowlihi tacaala walaa yisna min almaxiid. Masala man irtafaca xaydatuhaa wahaadihi tan haweeney xaydkeedii markaa weyday oo weli markaa aan gaarin markaa waqtigii xaydka kaga dhammaa jiray oo ninkiina furay, wahaadi tanqasimu ilaa qismayni bay u qaybsanaysaa. Irtafaca xaydatuhaa waxa weeye taasna insha Allah labay u qaybsamaysaa buyi.